Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah waxay kaga bilaabatay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Booqashadan madaxweynaha ayaa ujeedkeedu tahay xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar iyo sare u qaadidda iskaashiga istiraatiijiyadeed ee dhinacyada amniga, diblomaasiyadda iyo siyaasadda, xilli ay gobolka Geeska Afrika ka socdaan isbeddello siyaasadeed oo xasaasi ah. Inta uu ku sugan yahay magaalada Qaahira, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan muhiim ah la qaadan doona dhigiisa dalka Masar, Cabdilfataax Al Siisi, waxayna ka wada hadli doonaan sidii loo midayn lahaa dadaallada lagula tacaalayo caqabadaha amni ee ka jira gobolka, looguna xoojin doono ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, kulanka ayaa diiradda lagu saari doonaa hirgelinta heshiisyadii difaac ee horey u dhex maray labada dowladood iyo doorka dowladda Masar ee ku aaddan taageerada iyo tababarka ciidanka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilligan lagu jiro kala guurka howlgallada nabad ilaalinta. Booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa muujinaysa sida ay Soomaaliya iyo Masar uga go'an tahay dhisidda isbahaysi xooggan oo ku dhisan danaha wadajirka ah ee labada dowladood, iyadoo dowladda Masar ay marar badan ku celisay inay si buuxda u garab taagan tahay midnimada, madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya, kadib xadgudubkii Israa'iil ay ku samaysay Soomaaliya, isla markaana Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan 26-kii Diseembar ee sanadkiina dhaafay 2025. Si kastaba ha ahaatee, booqashada Madaxweyne Xasan oo ku tegay magaalada Qaahira dalka Masar ayaa qayb ka ah dadaallada diblomaasiyadeed iyo socdaallo dhowr cisho uu ku maray dalalka Turkiga iyo sidoo kale dalka Sacuudi Carabiya, ugu dambeynna oo xalay gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaasoo si diiran lagu soo dhoweeyey. Waxaana isha lagu hayaa kulanka maanta isaga iyo Cabdilfataax Al Siisi dhex mari doona.